Insha Allah ilaa 8 January waa madaxweyne tahay. Haddaad bixi weydidna filadaan kugu imaanina.
Labadaa guddoomiye oo soo kala baxayna dee dowladday u taallaa iyo tiibag baanu odhan karaa.
Horta ninkii nasiib laha waa codeeye, dee qofkii aan nasiib lehna ma codeynin.
Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland ayaa aragtidooda ka dhibtay doorashadii maalnimadii shalay ahayd ka dhacday magaalada Boosaaso, taas oo lagu doortay laba duq oo kala duwan. Haddaba waxaa ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha dowladda Puntland ee Juxa, kaas oo ku sheegay inay habraaca doorashooyinka ay khaldaneyd, halka wasiiru dowlaha arrimaha gudaha dowladda Puntland uu ku sheegay doorashadaas inay ahayd mid saxa oo kuna dhacday sida loogu talagalay. Haddaba waa kuwana qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Garowe oo ka dhiibtay aragtidooda.
Haa, bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cabdiqani Xirsi Jaamac, degan magaalada Garowe. Runtii arrintaa dhacday waa arrin welwelkeega mudan, waxaana la odhan karaa arrintaasi waa arrimihii dadka waxgaradka ee reer Puntland ay ka degayeen. Doorasho dimuqraadi ah oo dadku ay ku soo doortaan dadkii matalin lahaa iyagu ay doortaan waa wax wanaagsan, waana wax Puntland iyo Soomaaliyaba muddo dheer ay haminayeen. Laakiin markii horeba dadka reer Puntland way arkayeen arrimahan doorashooyinka ee Siciid Cabdulaahi Deni uu wado inay yihiin kuwo uu dana khaasa uu ka rabo, waana la arkaa wixiina laga degayey. Maanta ayaa risaltigeegii iyo natiijadeedii la hayaa, oo ah in dadkii reer Puntland layska hor keenay, in wixii la yidhi cod qof iyo cod oo golaha deegaanku ay soo baxeen dib qabaa'il loogu celiyey. Markaas waxaas awal wax laga degayay ahaayeen. Waxaan leenahay ugu dambayn, Siciidow, ummadda Soomaaliya, ummadda reer Puntland intaa isku dirin karto waa iska hor keeni karto, waa iska hor keentay. Wakhtigaagii waa gabaabsi, 3 bilood baa kuu hartay. Ummadda doorasho u qabo, kana tag legacy dadku kugu xasuustaan. Ha noqon mid dadku ay ku xasuustaan isku dir iyo iskorkeen bulsho. Golaha deegaanka gobolka Nugaal in la qabto, Siciid Cabdulaahi Deni ayaa markii dambe diiday heshiiskii siyaasadda odayaasha dhaqanka ee ugu horreeyay Islaamka, Islaan Ciise, Islaan Maxamed. Heshiiskii waxaa lagu galay markii ugu dambeeyey in golaha deegaanka gobolka Nugaal la socodsiiyo, laakiin Siciid Cabdulaahi Deni oo walba markii hore aan daacad ka ahayn oo dana siyaasiya ka lahaa ayaa diiday inuu qabto golaha deegaanka, isaga oo ku xumays iyo arrimo kale uga dan leh.
Bismillaah, magacayga waa Bashir Axmuumin, waa ku dhowahay VOS. Doorashadii ka dhacday Boosashaleeto waxay la muuqataa ani ahaan doorasho xaq iyo mataqaana xalaal ah, si qurux badanna u dhacday, si aan anaga rabnin u dhacday, waana aragnay sida u dhacday. Waxaan anigu taageersan wasiir dowlaha Maxamed Axmed, siduu u sheegay baa anagana taageersanahay. Waxaan aaminsanahay Cabdifatax shalay inuu kusoo baxay si xaq iyo xalaal inuu kusoo baxay aaminsanahay. Horta ninkii nasiib laha waa codeeye, dee qofkii aan nasiib lehna ma codeynin. Marka waxaan dhihi lahaa dee dalka wuxuu u gudbay si dimuqraadi ah, qofkii maanta kasoo horjeedana dee waxaa loo arkaa qof calaaqad ku ah doorashadii halka soo socon doonto. Marka waxaan leeyahay gobolka Bari haddii doorasho ka dhacday si qurux badan, dalka jooga, dadka jooga runtii way ka faa'iidaysteen, si qurux badan bayna uga faa'iidaysteen. Haddii gobolka Nugaal loo imaadane dee shacabka way rabaan, waxaana rabina waa afar qof oo fari ku tirisaa weeyaan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. TV-ga VOS waa soo dhaweynayaa sida hufan ee aragtida shacabka u qaadayo. Doorashooyinkii shalay ka dhacay maaragtay magaalada Boosaaso oo ahaa laba daraf in wax loo doorto, labaduba aad bay u khaldanaayeen. Waa wixii dee Deni iyo boobkiisii laga sugayey iyo inuu maaragtay waddankan khallaaso siyaasadeed geliyo. Maanta Deni dee waa loo jeedaayo, wasiirkii habraaci wasiirka arrimaha gudaha dowladda Puntland buu dheeg maray habraacii shacabka. Ninkan macnaha dee laba madax in la kala doorto waa wax dee nagu uguba oo nagu cusub oo haddeer maaragtay wax maaragtay aan dhihi karno maaragtay waa wax dowladnimada kasoo horjeeda weeye. Denna waxaas buu samaynayaa. Daniyow, waxaan leenahay wax kasta samaysay, falka kasta allaale fal kasta samaysay, laakiin insha Allah 8-da Janawari baa noo ballana. Dee waa ogeed gobolka Nugaalna lagama, degmada Garowe iyo degmada Godob Jiraan iyo degmada Dangorayo lagama qaban wax doorasho golo deegaan iyo waan la qaadaa. Waxaa loo sababeynayaa hawsha shalay waxa Boosaaso ka dhacay inay tani ka dhacdaa la diidayay.
Waxaana kaloo u sheegaynaa insha Allah, madaxweyne hadduu fariinteeda kusoo gaadho, insha Allah ilaa 8da January baa madaxweyne tahay. Haddaa bixi weydidna filadaa kugu imaanina.
Waxay ila egtahay arrintaas in la dhex galo oo la heshiisiiyo oo gacanta lasu saaro, kii markaa gacan sareeya gacanta la siiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. TV-ga VOS aad baan u salaamayaa. Magacaygu waa Maxaa Siciid Cismaan. Waxaan ahay dhalinyarada ku nool magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Waxaan ahaa dadkii codeeyey oo ka codeeyey gobolka Bari. Horta aad iyo aad baan ugu faraxsanahayba marba haddayba dhacday doorasho qof iyo cod ah in qof lagu soo doorto ama guddoomiye lagu soo doorto. Waana ku bogaadinayaa dowladda hadda cusub inay codkeennii ay tiri oo dib ay noogu soo celisay calaashaan oo dadkii jujuubnaa oo 66dii nala ka xanibay. Aad iyo aad baan dowladdaana ugu mahad celinayaa shaqada baaxadda weyn ay qabteen. Labadaa guddoomiye oo soo kala baxayna dee dowladday u taallaa iyo tiibag baanu odhan karaa, kii saxa iyo kii khalada ayagaa kala saaraya. Haddaan anagu dhahay dhalinyarada reer Puntland, gaar ahaan Garowe iyo gobolka Nugaal, waxaan rajaynaynaa saddexdan degmana inay ka qabsanto doorashada one man one vote-ka. Dadku waa diiwaan gashan yihiin. Insha Allah waxaa harayba waa inay codeeyaan. Codayntana waa sugaynaa haddii Alla yidhaahdo. Mar walba waxaan kuwii sugaya oo ku dayan lahaa 30ka degmo oo laga codeeyey. Insha Allah iyagana waxaan rajaynayaa inay dareemaan sida ay gobolka Karkaar iyo gobolka Mudug iyo ay guddoomiyaashu ay one man one vote ugu soo baxeen inay halkan iyo Nugaalna uga soo baxaan. Aad baan u mahadsantihiin.
Axmed Jaamac Ismaaciil Axmed Joogte oo ka mid ah dadkii koonfurta ka yimid 90-meeyadii markuu burbur ka dhacay dib ugu soo noqday Nugaal. Axmed markuu halkaa yimid wuxuu hindisay in uu beeraha uu ku soo kordhiyo Nugaal. Waa ninkii ugu horreeyey ee Nugaal ku soo kordhiya beer. Axmed Jaamac Ismaaciil Axmed Joogte, goormaa hindistay hindisahan maanta aad guranayso?
Waxaan hindisay maalintii aan ka imi koonfur. Xoola uma iman, xaggaana xoola kalama iman, laakiin fikrad ahaan waxaan idhi waxaad uun horta ku dayi kartaa ilaa dad baad wadataa beer aad waqti dhow wax kala soo baxdo. Halkaasaan markii hore ceel la yidhaah ceel mijaano docdana baan ka dhigay beerta. Dabadeedna waa ka soo guuray halkaan. Waxaan eexaystay biyaha badan ee qudaarta waraabinaya. Dabadeed haddeer xoogaa waxaa haddeer waa imisadii?
2023dii wey.
23dii. Waxaan u malaynayaa inaan joogay 32 sano halkan. Dawladici baan maanta iyo maalintaa taa beer baan ka sameeyeyo, weli waa beeran tahay. Nin baan ku wareejay.
Maalintaan imaanayay beertaan kugu imid, ma tanay ahayd mase tii shishay?
Taasay ahayd.
Taasay ahayd.
Haa, taasay ahayd, weli waa oodan tahay.
Weli oodan tahay.
Haa. Dabadeed tanaan u doortay, taa nin baa siiyey, nin saaxiibka oo aan wada deganayn baan adigu taa beero, anigu xaggaan guuriya halkanaan runtii.
Bilowgaaga maxaad ku bilowday?
Waxaan ku bilaabay qudaar yaryar. Waxa ku xigay saddex geed oo keliya, geedkaa dheer.
Kaa dheer?
Haa.
Oo raqayga?
Haa, raqaygaa iyo geedkaa liintaa ee ballaaran ee halkaa ku jira iyo geed saytuunoo haddeer aan gooyayoo docdoo kaga lifaaqan kara.
Imise geedoo kalaa ku soo kordhay hadda?
Dabadeed iyagaan ka beeray.
Iyaga ka beeray?
Haa.
Talaalkii ka soo baxay?
Haa, raqaygu waa dhowr iyo toban, liintuna waa 13 inta qaangaadhka ah. Saytuunka dhowr geed ba iga qalalay oo dhacay.
Dabayshu riday. Awal wuxuu ahaa 27.
27 saytuunka.
Haa.
Cambe ka waran, ma weli iskuma dayin?
Waa isku dayey, 12 geed baan beerayoo waa bixi waaye, meeshaa dhigida kulayl weeye.
Okay. Canabkii iyo ka waran geedka canabka la yidhaahdo?
Canabka ma arag, waa waaye, waxay keenena waa waaye. Canabka waa aqaanaa.
Degmada Teeglow oo aad ka timid.
Waa yiili, laakiin dee markaa cidibo fikrad yaroo fudud bay ahayd sidii lagu soo baxay.
Degmada Tiyeeglow aad buu ka baxaa ma?
Waa ka baxaa, haa, waa garanayaa inta xataa nimanka beeran jiray baan garanayaa. Nimanka beeran jiray baan garanayaa. Waxa weeyaan canabka intii aan halkan imi fursad aan ku doontana waa waayay. Horta halkan waxaan imi iyadoo dadku yaryar yahay, muruqaygaan isticmaalay. Dee waa fiican yaa.
Qudaarta ka waran, qudaarta?
Qudaarta waa fiican tahay.
Hadda basasha iyo liinta iyo bocorka.
Basashii haddaanu basashii haddaanu gura.
iyo Haddaa gurteen?
Waa iibin.
Waa iibiseen.
Bocorka wuu noo baxsan yahay hadda, waa cunaa.
Xabxabka ka waran?
Xabxabku waa day. Weli waa diraacdii haddaa kuwa.
Okay. Xilliba xilli buu leeyahay.
Xilliba xilli buu leeyahay. Wixii aan dhirta waaweyn lahayn, qudaarta yaryari haddeeray leedahay howlgal.
Magaalada qudaarta la geeyo waxaan malaynaya in beerihiina aad kaafisaan oo dibadda aan waxba uga imaan.
Maya, aan wax fiican baanu geynaa. Beeruhu waa fiican yihiin, waa badan yihiin.
Ilaa Nugaasha Garowe ilaa Laascaanood wax ma gaarsiisaan mise xudun?
Marka dee aan ay wax noo baxaan waa gaarsiinaa, miyigaan xataa gaarsiinaa, xaggaanu u dhignaa, Ceerigaabo wixii ka sokeeya Baanu u dhignaa, xaggan uma dhignee, xaggani waa naga beera badan tahay, xaggaanu u dhignaa Daahir, xagga kanahoo ka sokeeya Ceeri Gaabo, Sanaag ka sokeeya oo gobolka Sanaag u badan baanu Baanu u diraa.
Baa u dhigtaan. gaarsiisaan.
Sida kale waa dee tacabku waad aragtaa, waxaana na yar khasbaya oo
Ka waran baahida? beeraha qabtaan.
Baahidu aad Dee mar haddii dhaqaaluhu kaa yar yahay waad ku dhibtoonaysaa.
Okay, maamulkiina hadda SSC Khaatumo State hadduu curdan yahay oo kacayaa, maxaad ka dalbanaysaa qaybta beeraha?
Waxaan ka dalbanaynaa dee gacan baanu ka rabnaa, gacan baanu ka rabnaa.
Qalab iyo
Qalab baanu ka rabnaa. Waxaanu ka rabnaa haddii Allaba kuu roon yahay.
Seedkii iyo iyo
Haa. Baanu ka rabnaa wax walba jaqafka uu baahanahay.
Ugu dambayntii Axmed, shacabka Nugaal ku nool iyo agagaarkiisa maxaad ku wacyigelinaysaa siday beeraha wax ula soo bixi lahaayeen?
Waxaan ku wacyigelinayaa haddana waan awalna waan ku wacyigelin. Beeruhu haddeer way badan yihiin, dhul badanoo aan beero ahaan jirin yaa beero laga dhigay, ceelal baa laga qoday, riigag baa laga qoday. Waxaan ku wacyigelinayaa inay dhulka wax kala soo baxaan.
Tacab.
Tacab inay kala soo baxaan dhulka, mid raashina iyo mid qudaaraba, labadaba. Awalna waa ku wacyigelin.
Wax ka maqan ma jirto.
Yaa.
Maca saliiddii baa ka soo baxaysa.
Haa.
Dayihii.
Wax waliba waa ka soo baxaya.
Waxaad u baahan tahay ma jirto.
Haa.
Oo aad meel uga baahan tahay.
Haa, waxaad meel uga doonaysaa ma jirto. Haddii aad la soo baxdo, khibradna u leedahay, waad la soo baxaysaa, waa kugu baxayaa.
Okay, aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Axmed Jowte oo ah kii ugu horeeyey ee deegaankan ka bilaabo beer, shacabkana ku wacyigelinayay. Aad baad u mahadsan tahay.